Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan kaga hadli jirnay arrimaha wadanka Canada, wararka gudaha iyo wixii immigrationka ku saabsanba. Runtii wadankan runtii barnaamijyo waaweyn ayuu ku dhawaaqay bilihii ugu dambeeyey, bishii hore ee dhammaadkeedii, bishii afraad dhammaadkeedii iyo bishan hadda aanu ku jirno horaanteedii iyo dhexdhexaadkii ugu dambeysay, bisha 14-keedii oo 2 cisho ka hor ahayd. Runtii waxa barnaamijyada lagu dhawaaqay waxaa kamid ah in dowladdu ay ku dhawaaqday barnaamij loogu talagalay in dadka lagu dhiirigeliyo, islamarkaana dowladdu ay ku invest gareyneyso ama ku maalgelineyso sectorada kala duwan ee dhaqaalaha wadanka Canada. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa, waxay u bixiyeen Strong Canada ayaa loo bixiyey, oo lagu dhisayo dhaqaalaha wadankan. Runtii sidii laga soo bilaabo waqtigii pandemicga ilaa hadda, wadanka dhaqaalihiisu wuxuu ku jiray runtii dhaqaaluhu aada koritaankiisa u yaraa. Marka laga hadlayo koritaanka dhaqaalaha, shaqooyinka iyo shaqo farabadni baahsan baa wadankan ka jirtay sanadadii ugu dambeysay, walow hadda uu soo fiicnaanayo. Guriga yari fara badan baa ka jirtay, walow hadda dowladdu ay arrimahaas ay qorshooyin badan ay ka diyaarisay, laakiin qorshooyinkaas weli may dhaqan gelin. Marka runtii barnaamijkan dooneynaa halkan aan maanta doonayna kaga hadlo, runtii aan waxaan jeclahay un marka ay waxyaala saameyn leh ay wadanka marka kusoo kordhaan aan ka hadlo. Ma jecli dadka inaan waxaan jirin u sheego, waa marka hore. Mar labaadka, dad waxaa jira runtii iska hadla uno ka hadla barnaamijyo run iyo been waxay tahay aanad kala garanaynba, dadkiina ay kusoo wacayaan ama email kuusoo dirayaan ama message lagu soo diray, fariin lagu leeyahay barnaamijkaasi muu jiraa, maxaa ka jira? Marka runtii waxaan ka hadli doonaa barnaamijkan aan hadda maanta doonay inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay arrimaha gudaha wadankan Canada. Dadka gudaha ku nool ayuu anfacayaa, wadanka gudihiisa iyo kuwa soo socdaba. Marka videoga xagga dambena waxaynu ku eegi doonaa wixii ugu dambeeyey immigrationka, haddii aad laydmo. Marka videoga waa inaad dhamaysatid. Hadhow su-aal hay soo weydiin, ha odhanin maxaad waxaa uga hadli weyday ama barnaamijka noocaas. Marka waxaa laga yaabaa jawaabta aad raadinaysid videoga dhexdiisa inaad ka heshid. Isku day inaad dhamaysatid runtii. Hana dee video 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa haddaanad daawan karin, uma diyaarsanid runtii inaad qof wax fahme aad tahay. Marka runtii waxaan doonayaa inaan halkan aynu kusoo bandhigno barnaamijyada ugu dambeeyey. Haddaan u gudagalno dowladdu barnaamijkaas aan doonaya inaan dila wadaago waxa weeye dadka gudaha ku nool barnaamijkan ugu fiican yahay. Dowladdu waxay ku dhawaaqday inay bilaabeyso, inay la dhisi doono oo dhismihii la bilaabi doono tuundo dheer oo tuumbada dheer oo isku xidha Alberta iyo BC. Tuumbadaas runtii waxaa loogu talagalay shidaalka inay qaado, shidaalkana inay u gudbiso, maadaama BC ay leedahay bad, baddaasna ay usii gudbiso wadamada Asia. Alberta waxay qani ku tahay marka laga hadlayo wadamada Canada, adduunka waxa ay ku jirtaa ee saliidda soo saara ugu horeeya iyo wadanka Canada ku jira. Marka waa Alberta, gobolka Alberta weeye. Waxaa ka dhigay wadanka Canada inay tahay wadan saliidda cayriin iyo soo saarta iyo crude oilyada iyo oo saliiddaas runtii shidaalka aynu markaan ka hadlayno shidaalkaas. Markaa gobolka Alberta shidaal badan baa ku jira. Marka guud ahaan marka laga hadlayo wadanka Canada, meesha uu kaga jiro ee aadka u faraha badan leh waxa weeye waa Alberta. Taas daraadeedba wadanka Canadana ay la mid tahay wadamada ugu horeeya ee shidaalka soo saara marka caalamka laga hadlayo, ee ugu badan ee reserveka saliidda haysta ee dhulka ku jira. Marka saliiddaas in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay oo dadkii shaqo la-aantan iyo waxaan fursadooyin shaqooyin ay uga soo baxaan halkaas. Marka aada bay u dadaashay gabadha gobolkaa haysata, aada bay u dadaashay runtii. Waxay markii hore waxay kala saxiixdeen prime ministerkan Mark Carney isfaham oo memorandum understanding. Isfahamkaas ay kala saxiixdeen last year 2025kii, hadda agreement, heshiis baa laga dhigay. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in dhismaha pipekaas la bilaabi doono Next sanadka soo socda, haddii aan la idmo, September bisha sagaalaad, sanadka soo socda bisha sagaalaad 1deeda ayaa la bilaabi doonaa, haddii aan la idmo. Marka arrintani maxay tahay runtii? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in wadankani uu isbedel xagga dhaqaalaha oo xooga uu kusoo socdo marka loo eegayo tuumbadaas la dhisi doono. Maxaa halkaa fursadooyin kasoo baxaya? Shaqooyinka markaan ku hadlayno, waxaa kasoo bixi doona kumanaan kun oo shaqooyin fara badan ayaa kasoo bixi doona. Oo shaqooyinkaas maxay u kala baxaan? Waxay u kala baxaan levelka qeybaha kala duwan ee shaqooyinka looga baahan yahay, hadday noqon lahayd engineer, hadday noqon lahayd dadka maaragtay semi skillska, kuwa baabuurta wada, shaqooyin runtii fara badan oo ugu yaryahay laborku, dadka maaragtay laborerska ah, xamaaliinta ah runtii. Marka arrintani maxay faa-iido ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa maadaama dee anagu af Soomaali ku hadlayna, Soomaali nahay, dhalinyaro fara badan ayaa gaar ahaan gobolkaas shaqo la-aan fara badan ay ku haysaa. Haba ugu darnaadaan dadkii hadda yimid shantii sane ugu dambeysay, dadkii imanayay ee ku imanayay qaxoontiga wadankan, gaar ahaan gobolkaas aad baa looga dayrinayaa marka ay timaado shaqooyinka iyo fursadaha. Wuxuu noqday gobolkaasi wadanka gobolada ugu shaqa yaradu ay aada uga jirto, isla markaana aada u saameysay dadka unbay la qabaan dadkaasina cusub. Laakiin warkani runtii waa war fiican oo u fiican dhalinyaradaas, rag iyo dumar bale, ee wadankan kusoo qulqulayay sanadadii ugu dambeeyey. Markaa runtii arrintani waxay faa-iido ugu jirtaa guud ahaan wadanka oo dhan, gaar ahaan gobolkaas in looga faa-iideeyo. Sanado fara badan ayaa lahaa dhuuntaa waa la dhisaya iyo pipekaas. Ugu dambeyntii dowladdan hadda Mark Carney uu hogaaminayo wataa hadda hirgelisay oo heshiiskii ugu dambeeyey la saxeexay. Marka maxaad u baahantahay adigu haddaad Soomaali tahay, wadanka ku cusub tahay ama aada soo socotidba? Waxaad u baahan tahay inaad sii diyaarisid ood xirfad aad kaga shaqaysanaysid shaqooyinkaas aada baratid. Waxaad u baahan tahay runtii, waxaa jira marka dhismaha iyo olio laga shaqeynayo, waxaa jira shahaadooyin la bixiyo oo la qaato ama training la qaato oo safety certificate tigidha iyo ayaa jira oo loogu talagalay qofkan in wixii training tababarka uu soo qaatay uu fahmayay shaqadu waxay tahay. Waxaa looga gol leeyahay oo keliya tan waxa weeye inaad safety ahaan aad ahaatid, waayo shuruuc badan baa wadankan ka yaala marka laga shaqeynayo shaqooyinka kala duwan ee hadday noqon lahayd kuwa industrialka, hadday noqon lahayd kuwa constructionka, hadday noqon lahayd kuwa meelaha saliidda laga soo saaro. Waxaa u degsan shuruuciyo iyo wadiiqooyin la raaco oo khasab ku ah dadka halkaa ka shaqeynaya inay tababarkaa soo maraan, si hadhow loo yareeyo qofka haddii dhaawaca soo gaaraya jirkiisa. Waxa nafta bini-aadanka wax ka qaalisan ma jiro runtii. That's why bay doonayaan in la yareeyo, la minimize gareeyo, oo haddii safety ahaan badbaadada qofka ayaa laga hadlayaa. Mar number one waa taa weeye. Number two, waa inaad garanaysid wixii lagu diro oo skillkeeda aada leedahay. Dadku isku aqoon maaha, isku tababarna maaha, isku skills, isku xirfadana maaha, isku darajona maaha. Marka waa khasab qofka hadduu ka shaqeynayo, tusaale ahaan meesha saliidda laga soo saaro haddaad ka shaqeynaysid, shahaadooyin gaara ayay u baahan tahay. Tusaale ahaan haddaad dhulka hoostiisa gelaysid, shahaado la yiraahdo confined space ayaad u baahan tahay, ticket la yiraahdo confined space oo aad geli kartid oo dhulka hoostiisa, meelaha tuumbooyinka gudahooga iyo meelahaas oo yaqaana dadka ka shaqeeya. Confined space baa la yihahdaa, waa isku xiran yahay, waa meel isku qufulan, iskama geli kartid. Shahaadadaas aad u baahan tahay inaad haysatid. Marka runtii shahaadooyinkaas seed u iskugu diyaarin kartaa? Waxaa la tegayaa, waxaa isku diyaarinaysaa meelaha laga qaato tababarada lagu bixiyo. Kharash baa ku baxaya dabcan, oo shahaado kasta runtii way fara badan yihiin, kharash baa ku baxaya. Kharashka waan iska diyaarsatid, laakiin waa kuu muhiim weye. Mar haddii sanad iyo waxoogaa ay naga xigto waqtiga la dhisi doono pipekan, waxaad u baahan tahay inaad sii diyaarisid hadda. September maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga sanad iyo dhowr bilood baa ka xiga, adigu malaba 15 bilood ilaa 14 bilood ayaa next year, sanadka dambe weeye. September bisha sagaalaad ayaa la bilaabayaa.
Marka intaas ayaad u baahan tahay inaad isku sii diyaarisid. Shahaadooyinkaa sii qaado. Haddaa xirfadaadu sareyso, sii gudbi, xirfadda labaad u gudub. Hadday aad hadda bilow tahay, halkaa ka wad. Waa halkaa weeye. Marka halka aad aan leeyahay faa-iido fara badan ayaa ku jirta in laga faa-iideysto pipe-ka la dhisi doono oo dowladdu dhisi doonto, dowladda Alberta iyo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka wadanka Canada. Marka runtii qofkii u baahan in aan usoo diyaariyo waxay yihiin listiga iyo inta u kala baxaan, haddii aad ka shaqeynaysid dhismaha, haddaad ka shaqeynaysid qeybta saliidda, haddaad ka shaqeynaysid qeybta wadista, way kala duwan yihiin. Shahaadooyin kala duwan ayay u baahan yihiin inaad qaadatid. Runtii isku sii diyaarisid. Qeybta commentiga ayaad kusoo qori doontaa haddii aad laydmo: "Waan u baahanahay", ama "Wadankan aan usoo socdaa oo dhowaan baan imanayaa", ama "Waan deganahay oo dadkii cusbaa baan ahay." Marka runtii waxaan isku dayi doonaa, haddii aan laydmo, inaan soo diyaariyo barnaamij ka saabsan inta shahaadooyin loo baahan yahay, shirkadaha bixiya iyo maaragtay saad intaad kharashkooda xataa haddii aan kusoo dari karno kusoo darayna. Marka runtii koley waqti baan gelinayaa, waan soo diyaarin doonaa haddii aan laydmo. Course yar baan kasoo dhigi in sida aada uga faa'iidaysatiin. Intaa haddaynu taa kaga gudubno, qodobka labaad runtii haddaynu ugu gudubno arrimihii immigrationka, waxaan doonayaa halkan immigrationka. Runtii dowladdii waddankan Canada qeybta immigrationka marka laga hadlayo, waxaa soo food saartay culays aada u fara badan. 10kii sanuu joogay prime ministerkii hore ee waddankani, khaladaad fara badan uu sameeyey ayaa hadda la saxayaa. Waa Liberal buu ahaa, oo xisbiga Liberaalka iyo siyaasadiisu waxay ahayd dad fara badan inay keenaan. Laakiin caalamka qaxoontiyaha wadamo badan baa la keenaa, laakiin si waxaa loo keenaa si nidaameysan iyo si dadka aan layska soo tuulin, oo dadkii la keenayay looma diyaarin runtii waxay ka shaqaysan lahaayeen. Waa number one. Number two, meelihii ay degi lahaayeen, ha ugu badnaadaan dadkaa ka imanaya, ardayda ka imanaysa wadanka Hindiya. Markay yimaadaan, runtii ardaygani waxay sameynayeen hal qol bay ku kiraysanayeen 10 qof. Iskuul bay tegayeen ama jaamacad bay tegayeen, wixii baa ka dhacayay, mayn cusboonaysiinin. Qaarkood waxay sameynayeen, waxay dalbanayeen asylum seekers, oo gudaha ayay qaxoontinimo ka dalbanayeen markay warqaduhu ka dhacaan, ama student permitka ama work permitka. Dadyow fara badan ayay hadda dowladdu ay ku daba jirtaa, oo ay ka mid yihiin dadkii iskuullada dadka siin jira warqadaha ay ku iman jireen ee acceptance letterska, kuwii immigrationka ka shaqeynayay ee consultantska ama lawyer immigrationka ha noqdaan, iyo kulli waa lagu daba jiraa. Sababtu maxay tahay? Maxaa loogu daba jiraa? Waxa weeye in ay ka shaqeeyeen arday aan xataa luuqada garanayn inay wadankan keeneen, ama dad aan xirfadoodii work permitka aan lahayn inay u fududeeyeen ay ku yimaadaan. Taas waay baa sanadadii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey, ilaa 40,000 ayaa la celiyey oo ka dhacay warqadahaas, hadday noqon lahayd arday iyo hadday noqon lahayd dadkan work permitka ka dhacayba. Hadda sanadkan waxaa la celinayaa tiro intaa intii ka badan. Saa daraaddeed tiradii la keeni jiray sanad kaste hoos ayuu u dhacay. Prime ministerka waa kii maalinta dhawatay ka sheekeynayay tirakoobka markii ay sameeyeen, aada buu u yaraaday dadkii wadankan imanayay guud ahaan. Marka laisku celceliyo qaybo kale, siyaabo kala duwan ayaa wadankan lagu yimaadaa. Qaybaha ugu badan waxaa lagu yimaadaa economic skills. Qaybaha labaad waxaa lagu yimaadaa family sponsorship. Qeybta saddexaad waxaa lagu yimaadaa dadkan ku imanaya qaxoontiga. Marka qeybaha iyo categoriyada kala duwan, runtii qeybaha kala duwan iyo categoriyada kala duwani, mid walba wuxuu leeyahay shuruudihiisa iyo maaragtay qaabkii iyo nidaamkii la raaci lahaa. Saa daraaddeed dad badan oo xaq aan u lahayn ayaa waddankan yimid, oo ardaydaasi ay ka yihiin, oo ay ka mid yihiin dadka work permitka ku imanayay. Dad aan waxba garanayn oo xirfadaan garanayn runtii ayaa waddankan ka yimid, oo hadda iyakii ay wadankii uu dhib ay kala kulmeen. Qaarkood lacag ma haystaan, qaarkood shaqo fiican ma haystaan.
Saa daraaddeed in fara badani iyakaaba happy ku ah inay wadanka ka noqdaan. Marka dad fara badani arrinta qaxoontiga iyo group five-ka waxaa saameynta ku keenay waxa weeye, iyaka waxaa halkan loo geliyey in dadkaa la kala saaro. Sanadkii hore sanad bay dowladda ku dartay, sanadkii hore u dhamaaday qeybta group five-kii community-ga. Haddana sanadkan iminka bishan shanaad kala barta ah maanta waxay sanadkii labaad ayaa dhammaanaya oo 6 bilood ay ka harsan yahay. Laga yaabaa sanadka dambena inay sanad kale ku darto, laga yaabaa inay ka qaado. Markaa runtii halkaas ayay wax marayaan. Barnaamijyadani dhammaan isku wada xirxiran yihiin. Xafiisyadii lagaga shaqeyn jiray arrimaha group five-ka dhammaantood waa la wada xidhay, si temporary a loo wada xidhay oo pause bay ku wada jiraan. Taas waabay diidmadu ay u fara badan tahay. Dad badan oo rejection la siiyey iyo diidmo fara badan ayaa sanadadii ugu dambe, sanadkii ugu dambeeyey la siinayay. Hadday noqoto xataa dadkii qaxoontiga asalka ahaa ee dadku ay soo qaadi jirtay dowladda, ee dowladdu ay resettlementiga ugu sameyn jirtay, dad fara badan ayaa la diiday oo waxaan waxba ahayn oo lagu diiday runtii. Marka laakiin sida ma ku soconaysaa? May, kuma soconayso. Waxay waxba fara badan ayaa hadda la kala saaray, meel fiican ayay wax marayaan. Dowladduna immigrationka gebigiisiiba system cusub ayay ka dhigtay, oo hadda inta fara badan dadku waxay ka xareysan karaan barnaamijyada badankooga. Wixii luqadda Ingiliishka iyo Faransiiska fahmaya online-kay ka xareysan karaan. Marka runtii halkaas ayay wax marayaan. Ma doonayo videoga inuu sii dheeraado. Wixii barnaamijyadan kasoo kordha halkan ayaad kala socon doonteen haddii Alla idmo. Videoga waa inaad dhamaysateen runtii si aad u fahamtiin qeybaha horan kaga soo sheekeynay arrimaha wadanka, gudaha wadanka waxa ka dhacaya, iyo qeybtan dambean kaga hadlayno haddii Alla idmo arrimaha qeybta immigrationka. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmin, waxaan idiga tegayaa saasay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.